Ninaa wuxuu iga sheekeynayay sheekaba sheekay kugu keentaahe, waddankan Hindiya hor dadkii lagu imtixaanay. Waagi hore waa la isquraan saari jiray oo suuqan Bakaaraha dadka jooga dad ka badanaa joogaa leh oo caafimaadka. Hadda waxaaba la sheegayay ilmo sida caagadaas oo kale laysugu shubaayo, sidii EVC ga laleeyahay orod waa dhale, shahwo la kaydinaayo. Markaasaa dad badan oo Soomaaliya waxay dhaleen ilmo Hindiyaan, ilaan shahwadiyaa shahwo Hindiya moogta. Marka ninaa iiga sheekeeyey oo ninkaas uga sheekeeyey, wuxuu yidhi dhakhtaraa waxaa u tegey nin iyo xaaskiisa ayaa u tegey, nin iyo xaaskiisa u tegey. Marka wuu baaray ninkuu, nin hantiilaha u ahaa, keligeeduuna qabay, hadda waana u roonaay. Marka dhakhtarkii ninkii waa baaray, waxau ka helay fashalulkula, labada keliyooda eber buu yidhi. Haddaan muddo 2 usbuuca lagaaga bedelina waa dhimane. Marka waxaa lagaa rabaa inaad keli doonato oo dadka macnaha inaad keli weydiisto. Markaasuu doctore, lacagaan bixinayaahe, ma dadkan keliyaha ahaydin maa lii geliyo? Marka dhakhtarka waa la yaab, wuxuu yidhi islaantan maxay tahay? Isnaagtan waa xaaskaygii ee ayada maa kugu bixida wey. Markaasay tiri raalli ahow doctore, hal keliyaa sheegtee, cijo xataa bixi maayo, maanoo noolaa keli layga siibaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi soo tashada. Marka habeenkii gurigaan tagno uu yidhi noo kiraysnaay. Waxaan idhi walaalay haddaan waxba kaa, dhakhtarkiiana wuxuu yidhi waxba kaa bi'i maayaan, Ilaahay qadartiis waa gooni, laakiin kelidaada inta cumrigaaga waa ku noolaan kartaa, oo qof aad u caafimaad qabtay oo dhallinyaraa. Marka waxaan idhi walaalay waa og tahay zawjkaagii aan ahay, reer kale melihi, ilmaa naga dhexeeya, noloshaydu waa noloshaada, taad amba waa kuu bixin lahaa, kelida ii bix. Raalli ahaa way tiri, raalli ahaa. Wallahi inta layga soo fujiyay inaan lagugu dhajayn, waa laga quustay ninkii. Waxay noqotay ninkii wiil u shaqaynayo abti u ahaa inuu inta waco reerkii ka dheedheciyo, wiilkii lasoo dhiibo oo wiilkii kelidii looga saaray. Awalow nin shaacira wuxuu yidhi halaathatu axbaabin, saddex jacayl adduun ka jirto yidhi. Fa xubun calaaqa, jacayl wuxuu yidhi waa mid qofka ku tallaalan, iskama fuji karo, ka xubi alwaalidi waladahu, waalidku siduu ilmihiisa u jecel yahay. Wa xubun huwa alqatlu yuu yidhi, jacaylna waa loo dhintaa. Waa midkan hadda uu saxaabigu leeyahay rasuulku Ilaahay isdhaqaajin, oo markii xataa la dilaayo Khubayb la yidhi in Nebi Maxamed la dilo tiirka la keeno ma jeclaan lahayd sala allahu calay wasalam? Maasuu yidhi maya, xataa soo gurigiisa jooga in qodax ay muddo ma jecliyo yidhi. Kaas waa xub illaahi wa rasuulih. Wa xubuna wuxuu yidhi jacaylka saddexaad timilaaqun, haa waa isku dhadhajin uu yidhi, waa ka xubi axadi zawjayni lilaakhari, labada lamaanaha isqabaa midkood midka kale wallah waa kuu dhimanaa, nafteyda waa kaa jecla, runta hadday tagtana waa la kala orda. Marka